Bismi illah walxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi illahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa dhowr xadiis oo kooban oo aan runtii ugu tala galay nafteyda iyo idinkaba inaan xusuusiyo, iyadoo humuum badan ay dhacday bishii aan idinka maqnaa, oo insha Allahu tacaala taasi aan xaggeeda ugu tegi doono jimcayaasha soo socda. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan si kooban oo urursan uga hadlo aafada maanta ina haysata, oo ficlan dhowr xadiis oo koobkoobanna aan insha Allahu tacaala wixii awooddeyda aan ku tilmaamo. Xadiiska ugu horeeya oo xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, oo ficlan in badanna ka mid ah min jawaamici alkelim, xadiisyada kooban ee macno badan samaynaya. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhu qaal: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfiraaq. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka hadlay laba nicmo oo qofka muslimkaa ama qofka bini aadamkii uu leeyahay, oo mararka qaarkood aanu dareen badan u lahayn, laakiin marka uu waayo uu garan doono. Laba nicmo waxa ay yihiin kuwa cidlada laga qaato, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amaba si kale haddaad u tilmaanto, waa shayga lagu heli karo kalimatu lqabni, kama qaala alculamaau min naaxiya alluga alcarabiya. Culummadu laba nicmo cid lay yaallaan, laba nicmo faa'iidada ku jirta cid garan kartaa ma jirto. Labada macnoba waa lagu micneeyey. Islaamkuna uu tilmaamay alsixa waalfiraaq. Firaaqu waxa weeye intaad caafimaad qabto ee aad xoogga tahay ee aad wakhtiga haysato. Waa qofku inta uu wakhtiga haysto iyo inta uu firaaqada leeyahay. Iminka waa og tihiin, 60 sannadood baynu leeleelaynay oo aynu doonaynay inaynu noqonno ummad xora oo diintooda u xora, ummad xora oo damiirkooda u xora, ummad xora oo hantidooda u xora, ummad xora oo hadalkooda toosan u xora, ummad nolosha oo dhan u xora. Maxaynu ku beddelnay markii Ilaahay dalkii iyo dadkii ina siiyey? Waxaynu ku beddelnay dad talada qabta oo saacad shaqaynaya, dad talada qabta oo hantidii ummaddu ay lahayd ee 10,000 oo qof iyo 20,000 oo qof iyo 100,000 oo qof ku filnaan lahaa keligii isticmaalaya. Isla markaasi inta uu shaqaynayaa goormaa innaga shaqada laynoo diray, sida kitaabkaa ku taalla ee Alla tilmaamay 1438 sannadood ka hor: Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Salaadda subax marka aa ka baxdaan, fantashiruu fi lard, dhulka Ilaahay ku fida, wabtaquu min fadli illaah, waar deeqda Ilaahay doonta. Macnaheedu waxa weeye saacadda shaqada ee qofka muslimkii afartii iyo badhkii baa laynoo eedaamay, shantii iyo shan baa aynu gebagabaynay, markaasaa shaqada qofka muslimkii ay bilaabantay. Inaad shaqo tagtaa waa waajib, walaysat bisunna. Inaad noloshaada la soo baxdaa, inaad carruurtaada quudisaa waa waajib, walaysat bisunna. Xataa waxaan waraystay nin kaariyoono wata oo runtii dadka la aaminay ah. Subxaana Allah, wuxuu yidhi: "Aadanow, kaariyoonahaasaan ku shaqaystaa."
Inta aanay gaadhin 11-ka 100,000 oo Somalilanaan helaa buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye masaariiftiisii iyo tii carruurtiisa dhowr iyo toban doolar, waana ta ugu xalaasha badan leh. Halka maanta aynu raadinayno mansab hebel kaa wasteeyo oo qiyaamaha lagu soo hor joojiyo Somaliland oo dhan. Waayo waa ogtihiin wasiiradeenna maanta iyo kuwa talada hantida ummadda ku mamay, waa maxay lacagta ay qaataan? Subxaana Allah. Idan lian ya'khuda axadakum axbulahu fayadhaba ila aljabali faya'khuda xusmatan min alxatabi fayabiica binnaasi khayrun lahu min an yatakafafa fi nnaasi acdawhu aw manacuuhu. Mid idinka idinka mid inuu xadhiggiisa tuurta saarto oo uu buurtaa tago buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo xusbatan min alxadab, yacnii goosan yar oo xaabaa uu soo qaado oo uu dadka ka iibiyo oo uu ku xalaal miirto, khayrun lahu min an yatakafafa fi nnaas, ayaa ugu khayr badan inuu intuu 11-ka soo tooso inuu dadka wax weydiisto. Acdawhu inay wax siiyaan aw manacuuhu ay u diidaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jabaan in badanna waa ka hadalnay, waa dalka saddexaad ee aan nuclear bam haysan, ee aan dunida u xoog sheegan, laakiin awoodu leh inay nuclear samaystaan. Jabaan waa dalka saddexaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Jabaan siday dhaqaalaha ku heshay? Waxaa la yidhaha markii Hiroshima iyo Nagasaki uu ku tuuray Maraykanku dagaalkii labaad ee dunida nuclear bamka, ilaa imika waxaa ka soo baxa labadaa gobol dad ma garatay indhala iyo dad lugala iyo dad si kale u samaysan aathaartii Maraykanku wakhtigaa u geystay. Jabaan maxay yidhaahdeen? War adeer, 16 saacadood aynu shaqayno, 8 saacadood dalkaa leh Jabaan, 8 saacadood adiga adeer leh, 8 saacadoodna dalka aynu dhismo. Wuxuu iga warramay iminka intii aan Dubay joogay nin 82-kii siminaar u tegey oo inamadeenna runtii Jabuuti markii hore wax ku bartay, dabeet France tegey ka midii. Wuxuu yidhi: Aadanow, jaamacadahooda markii aan tegey inanku kabaha iskama furi karo. Yacnii inanka A degree noqon waaya iyo inanta A degree noqon weyda, iska daa wax kale oo waa inuu isdilaa. Qof dhintay oo habsaamay oo dadka ka dambeeyo qofkaasi isu qaadanaya. Macnaheedu waxaan uga jeedaa, innagana maanta waa ogtihiin duruufteenna. 8 saacadood waa qayalaynaa, qaadkaynu u fadhinaa, 8 saacadoodna waynu hurudnaa. Inaynu dal noqdo jira bani aadam nool. Wargaaladii baa ka xishootay Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala in qofka bini aadamkii intuu meel fadhiyo iska fadhiisto wuxuun cuno. Gaaladii gaalada ahayd ee Ilaahay Qur'aanka kaga warramay ayaa diiday. Laba nicmo dib looma helayo, alsixatu waalfiraaq, waa firaaqa iyo sixada. Idan iminka dalka waxaynu ku dhisi karaynaa iyadoo la shaqeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in qaamat isaaca wa fii yaddi axadakum fasiila faistadaaca an yagrusha qabla an laa taquuma asaaca falyaqrusha falahu bidalika ajr. Haddii mid idinka idinka midii geetimireed hayo oo qiyaamihii dhacayo, fastadaaca an yagrusha, oo uu kari karo inuu joojiyo, falyaqrusha, ha joojiya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Geetimireedka waa la abqaalaa. Culummada taqaana geetimireedku waxay yidhaahdeen waa geed nafci badan, laakiin nafcigiisu sannado kadib la helo. Bal qiyaamihii oo dhacaya ayaa rasuulku leeyahy waa raashinkaaga la soo baxa. Subxaana Allah. Hargeysa waxaan ugu garaadsaday Iyadoo wax dibad laga keeno dadku aanay cunin oo dadku haddana, waayo bani aadamku goorma ayaad noqonaysaa hostage la xukumo, sidii la doono laga yeelo? Waa marka waxaad cunaysa laguu hayo. Odayaashii sharafta badnaa ee khayrka badnaa Ilaahay dalkan ku abuuray ee aynu ka soo jeedno, sannadkii laba Maxamuudiya Cadan looga keeni jiray. Wax allaaliyo wax kale oo ay gaalo uga baahnaayeen may jirin. Dad xora waa ku haysaan taariikhda in Xagaadheere markii ay Ingiriiska isqabsadeen ee uu yidhi, "War hawshaa aad ii dirayso hawl aan qaban karaya maaha." Ingiriisku ku yidhi, "Adeer, mushahaar baanu ku siinaayo, waa inaad qabato." Wuxuu yidhi, "Isii sug." Ina Xagaadheer wax allaaliyo wixii baysteyno iyo dhururi uu Ingiriisku siinayay shay kama cunin, ilaynumuu baahnayn. Iyagoo ilaa maalintii mushahaarkoodiiba u keenay soo hortiisa ku shub. "Adeer, ma intaasaa doonaysaa inaad igu gumaysato?" Ingiriiskii baa la yaabay. Dad xora oo diintooda u xora oo dadnimadooda u xora, laakiin adeertaasi camal iyo shaqay ku imanaysa. Waa taa uu ka warramaya Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar oo ahaa tusaalihii wanaagsanaa ee muslimiinta, maalintii khilaafada loo magacaabay ayaa salaaddii subax kadib uu dhaqaajiyey. Wuxaa dhintaa jira oo Ilaahay u sahlay wax kala iibinta, isaguna wax keeni jiray ayuu ahaa Abuubakar. Dabeeto Cumar binu Khadaab ayaa arkay isagoo ku sii socda meeshii xoolaha lagu kala iibinaya, sayladda lo odhan jiray. Dabeeto Cumar baa ka daba cararay. Wuxuu uhi, "Yaa Abuubakrin, miyaanad ogeyn in muslimiinta oo dhan mas-uuliyaddoodii lagu saaray?" "Maya, waan ogahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inta ka horraysa salaaddii subax kadib wey, intay cadceeddu soo baxayso ee dadku soo toosayaan, ayaan doonayaa hawshayda inaan soo kala tuuro oo aan meel ku tiiriyo carruurta waxa ay cunayaan." Dabeetee wuxuu ku yidhi, "War mushahaar baanu kuu qoraynaaye, ha tegin." Abuubakar qiyaastaba ugumay jirin iyo xisaabta inuu mushahaar ka qaato, waayo wuxuu ahaa hoggaankii guud ee dadka muslimiinta, islamarkaasina saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu wanaagsanaa ayaa uu ka mid ahaa. Ee ahlu shuurihii buu iskugu yeedhay saxaabigii la odhan jiray Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, waa lix ahaa. Maxaa Abuubakar loo qoray? Waxaa la yidhi khadaa'un wa cashaa. Waxaa loo qoray qado iyo casho. Maxaa miisaaniyadda ka go'aya hantida muslimiintu maanta ay haystaan? Qado iyo casho labadaasaa laguu qoray. Hada maa yusamaa altaqashuf. Waxaan imika ay yidhaahdaan marka ay dhibaata dhacdo Yurub iyo Maraykan iyo kuwa la midkii ay yidhaahdaan waxaynu u baahannahay xayaatu taqashuf, in aynu miisaaniyadda dhinno iyo kharashka aynu bixinayno, Islaamka ayaa jideeyey. Xataa waxaa la yidhahdaa markii mushahaarka loo qorayey waxyaalihii uu ku yidhi ahlu shuuraa waxaa ka mid ahayd, "Soo tira kooba hantidayda, haddii maalintaasi ay wax dheeraadaan baytulmaalka muslimiinta ku dara." Waxaa la yidhaahdaa qurbac yar oo 2 sannadood jiray iyo maxaa la yidhi alaabtan wax lagu xaadho mafiiqda oo kale ahayd, saddex shay baa laga helay oo dheeraaday markii hantidiisii la tiriyey. Wuxuu yidhi, "Intaanan dhiman qaada oo baytulmaalka muslimiinta ku dara," ayaa uu yidhi. Wa fii ma rawaahu alxaakim, xadiiska Xaakim uu wariyey ee uu yidhi waa saxiix, alimaam Addahabi uu ku waafaqay, Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma qaal: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabuka qabla haramik, wa sixatuka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa firaaquka qabla shuqlik, wa xayaatuka qabla saqmik. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu leeyahy, war shan ka faa'iidayso intaanay shan kuu iman. Shabaabuk qabla haramik, cimrigu waa saddex labaatanaad, wixii ka dambeeya waxba kuma leh. Saddexdaa labaatanaad, 20-ka hore shabaab la yidhaahdo. 20-kaa haddaad noloshaada joojin weydo, aqoontaada joojin weydo, Jiritaankaaga joojin weydo, 20-ka dambe waxba kuma lihi. Marka waxa weeye 20-kaasi waa 40-kaa sannadood, 20-ka dambe waa benshinkii aad 40-kaasi joojisay. Shabaabuka qabla haramik, war intaanad gaboobin ama aanay duruuf kale kugu iman ka faa'iidayso, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan Cumar 27, Cali bin Abi Taalib 13, dhammaantood 15, 16, 17, 24, 22. Nimankii dunida gilgilay ee labadii boqortooye Roman Empire-ki iyo Bershianiskii bariga dhexe xoogga ku haystay gilgilay ee oodaha u rogay waxay ahaayeen rasuulkaa ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam oo 40 jir ah. Inta kale way ka wada yaraayeen. Shabaabuka qabla haramik. Maantana dalkan yaa ugu badan? Wadiga arkaya masaajidka 90% waa dad wada tima madow weeye. Macnaheedu waxa weeye bulshadeenna 70% waa xoog iyo dhallinyar. Waa kuwa maanta ay tahay inay dalka u baraarugaan, wax ka qabtaan, toosiyaan, hagaajiyaan, iyaguna ay istoosiyaan. Wa sixatuka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto inaad ka faa'iidaysato buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye qofku inta uu caafimaad qabo wax badan buu qabsan karaya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey war intaad caafimaad qabto cibaadadaada iyo toosnidaada iyo waajibaadkaaga gudo, ayaa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waqinaaka qabla faqrik, intaad qaniga taheed kaaftoon tahay ee aanad kicin ka faa'iidayso khayrka iyo wanaagga iyo yacni wanaagga ugu adeeg hantida Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. In badan baan idiin sheegay, waxa weeye dadku waa kala badinayaa, laakiin xoog iyo tiro iyo qurjujuf ma aha. Waxaa lagu kala badinayaa inta Ilaahay loo kala dhow yahay, inta wanaagga loogu kala badan yahay. Walaqlabiyatu hiya alxaq. Innagu waxaynu aaminsannahay majoritigu waa xagga uu wanaaggu jiro weeye. Walidaalik waxa weeye qofku waa inuu ka faa'iidaysto inta uu caafimaad qabo ee aanu kicin. Wa xayaatuka qabla mowtik, intaad nooshahay dad badan oo wanaagsan oo khayr badan ayay maanta ka go'day oo innagu aynuu ducaynayna, laakiin waxqabadka noloshu waa intaad nooshahay. Marka walidaalika rasuulku wuxuu leeyahay inta war aad nooshaheenad dhiman ee aan meeshaad aragtahay lagugu ridin ka faa'iidayso. Wa fiimaa rawaahu Ibnu Maaja wa qaala fii majmaci asawaa'idi isnaaduhu saxiix wa rijaaluhu hiqaat can Sayd bni Saabitin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat iddunyaa hamuhu faraqa allahu calayhi amrahu wa jacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lahu, waman kaanat alaakhiratu niyatahu jamaca allahu lahu amrahu wajacala qinaahu fii qalbihi wa aatathu addunya wahiya raaqima. Xadiiskaasi yacni Ibnu Maaja uu leeyahy waa saxiix. Waa aafooyinka maanta ina haysta. Man kaanat iddunyaa hamuhu, ninka u xadhkaxaytay inuu lacag helo, inuu kursi helo, inuu wax walba noqdo, isagu hamigiisa ay tahay dariiquu doonaha ha ku hele. Waa mushkiladda maanta Somaliland haysata. Cid allaaliya cid ka nabad gashay maanta waxayna haysta aad bay u adagtay. Xataa kuwii Ilaahay aabbayaashood cibaadada badnaayeen ee khayrka badnaa ee hantidii ay ka dhinteen ayaa maanta dadka lagu baabinaya. Man kaanat iddunyaa hamuhu, qofka u xadhkaxaytay hamigiisu adduunye uun buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faraqa allaahu calayhi amrah, Arrinkiisu xasili maayo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa innagu aynu uba aragno in qofkaasi yacni daaro dhaadheer uu jeexayo, waxaas arrinkiisu ma xasilaya buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala faqrahu, faqrigiisana wuxuu ka dhigayaa bayna caynay. Bal ninka habeen iyo maalin hamiyaya ee aan seexanayn ee u xadhkaxaydan agoon inuu waxooda qaado, qaar jilicsan inuu indhaha ku dhufto, hantida ummadda inuu baadho, habeen iyo maalin u fikiraya, Ilaahay wuxuu leeya wajacala faqrahu bayna caynayh. Halkaasaa Ilaahay faqriga u dhigaya, habeen iyo maalin fadhiisan maayo, naftii baa ka baxaysa. Waa xadiis saxiixa weeye. Walam ya'tihi min addunya, adduunyada ka keeni maayo kaasi, kana heli maayo ilaa maa kutiba lahu, intii Ilaahay u qoray ayuunbuu helaya. Ama xalaal ku doon ama xaaraan ku doon, intii laguu qoray ayuunbaad helaysaa, ayaa uu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman kaanat alaakhiratu niyatahu, ninka aakhiradu ay tahay niyadiisa, jamaca allaahu lahu amrahu, Ilaahay baa arrinkiisa ururiya. Wa jacala qinaahu fii qalbihi, qalbigiisa waxa uu ka dhigayaa mid camiran oo wax walba ka kaaftooma, subxaana Allah, oo karaamo leh oo la raadiyo isaga oo wax allaaliyo wax uu hayaa aanay jirin. Wajacala qinaahu fii qalbi, yacni alghinaa laysa alghinaa kasratu alcardi. Xadiiskii kale Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, qaninimadu ma aha daaraha dhaadheer iyo baabuurta quruxda badanle maaha, walaakina alghinaa qina annafs. Qofka laakiin mu'minka ee haniga ah, jamaca allaahu lahu amrahu wa jacala qinaahu fii qalbi, arrinkiisaa loo soo ururiya. Wa jacala qinaahu fii qalbihi, qofka adduunyo ka maarma ee xaaraan ka maarma ee waxa ummadda ka maarma, Ilaahay baa qalbigiisa qaninimo geliya. Wa atathu ddunyaa, adduunyadaa u timaadda, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa hiya raaqimatun, iyadoo khasban ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Macnaheedu waxa weeye may ahayn dad xaglalaaban, waa shaqaynayeen, waa jihaadayeen, naftooday ka adkaayeen, wixii waajibaadee saaran bay ka adkayeen, laakiin may ahayn qaar maanta, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, habeen iyo maalin u xaydan inay helaan hanti dadka muslimiintaa ka dhaxaysa. Wa fii ma huwa muttafaqun calayhi can ilmiswar bni Makhrama ana Abaa Cubaydata qadama bimaalin min albaxrayn fasamicat alansaar. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, hanti buu Abaa Cubayda Caamir binu Jaraax intii uu rasuulku joogay Baxrayn buu uga mas-uul ahaayo uu u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baashan in aada loo jeclaa baa laga warramaya. Dabeete salaaddii subax ayaa masaajidkii rasuulka halkaa laga soo dhigay. Saxaabadii waxay ogaadeen xalay hanti badan baa soo gashay. Ansaartii dee waa magaaladii Madiinaa la degay, waa ansaartii. Salaaddii subax ayay iskugu wada yimaadeen. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu salaaddii tukiyey ayuu rasuulku iska dhaqaaqay. Dabeeto dhowr saxaabadii ansaarta ka mid a is hortaagtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahen: "Yaa Rasuula Allah, sanqarh baanu maqalnay, maxaa jirta?" Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu la hadlay. Waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Ma waxaa maqasheen xalay in Abaa Cubaydoo safar weyn uu inoo keenay baa maqasheen? Qaaluu nacam, haya waanu maqalnay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayay ku yidhahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Abshiruu wa amaluu maa yasurukum, fawallaahi lalfaqru akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busidat canman kaana qablakum, kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi oo maanta ka warramaya, maalintaa kama warramayn, maantuu ka warramaya ayuu ku yidhi. Bushaaraysta buu rasuulku yidhi, isla markaasi rajo qaba, Waxaan idiin hayaa wax idin raalligeliya. Waayo rasuulku berri toole, rasuulku maystoris buu lahaa isaga iyo koox keliya ay og yihiin? Laa, berri toola halkaa lasoo dhigayaa safarkii Abaa Cubayda uu keenay masaajidka weyne rasuulka hortiisa. Markaasaa muslimiinta oo dhani waa masaajidkay iskugu yimaadaanoo qof walba wuu tirinayaa, tirada dadkana waa la yaqaanay. Qof walba wuxuu ogyahay garaamka kaga soo hagaagaya alaabtaa uu keenay Abaa Cubayda Caamir ibnu Jaraax, ama shay walba intuu ka helayo. Rasuulku wuxuu yidhi, idinkama baqanaya buu rasuulku yidhi inaa gaajo iyo faqri idinku dhaco buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka baqanayaa an tubsida calaykum addunya, in adduunyada laydiin ballaadhiyo. Subxaana Allah, rasuulku waa kaa ka warramaya. Lalfaqru akhshaa calaykum, idinkama baqanayo gaajo iyo faqri, kuwaasi waa kuwii khaliijka ee masaagacalayda cunayey. Walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya, waxaan idinka baqanayaa in adduunyada laydiin fidiyo, kamaa busidat man kaana qablakum, sidii loogu ballaadhiyey kuwii idinka idinku horreeyey. Fatanaafasuuha, kuwaasi way ku tartameen, kamaa tanaafasuuha, adduunyay ku tartameen, dhinac walba way u rideen, waxay doonayba way yeeleen. Wa tuhlikakum, way idin halaagi doontaa ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kamaa ahlakathum, sidii kuwii hore markii ay darka jiidheen ee waxay dooneen sameeyeen Ilaahay u rogay ayaa subxaana Allah idinkana ay idinku gaadhi doontaa. Biikhtisaar, anigoo runtii aan badinayn, waxaanu halkan dhacdo yaroo runtii aanan jeclayn inaan kusii dheeraado, laakiin aan ka hadli doono jimcaha dambe. Waxaa dhacday habla ayaa la keenay baa la yidhi magaalada Hargeyso, iskuul looga furay. Hablahaasi gabadh baa keentay dadka dalka u dhashay, oo hablo dhaqan celis loo keenay ayay ahaayeen. Qaabka runtii loo maamulayna muu ahayn qaab qurux badan intii wararka aan ku helay, laakiin haddana dhacdada ka sii layaab badani waxa weeye gaaladii dalalkaa u dhalatay oo dhan baa Hargeysa timi. Gaaladaasi waxay leeyihiin hablahana way nala soo xidhiidheen, waxaanu doonaynaa in gacanta naga geliyo oo aanu dalkoodii ku celinno, maadaama baasaboorro dalkaygii ay sitaan. Waxaa igu maqaala in dowladda rag ka mid ah oo weliba mas-uulinii ay yidhaahdeen waanu dooransiinaynaa hablihii, hadday doonayaan inay gaaladu qaadana ha qaaddo, hadday waalidkooda raacayaanna ha raacaan. Inanta yaro Yurub ku dhalatay ee nolosha khayaaligaa ee fikshinka ah ee nimankaasi ay samaysteen ku kortay, ee marka horeba dadaal qaabkii lagu keenay, ama adeer ha qaldanaado ama ha saxnaado, laakiin laisleeyahay bal wanaag iyo dhaqankii uun waxa ka soo helaan. Anigoo aan difaacayn dadka hayay oo runtii lay leeyahay qaabkay hablahaasi u hayeen qaab qurux badan mu ahayn, laakiin ta wadaadada u taalla culimmadan ka hadlaya, ta dalka u taallaan ka hadlaya, kawan mas-uuliyadda qaaday ta u taallaan ka hadlaya. Caqlan wa sharcan wixii aynu ku heshiinay, ama adeer Maraykan ha noqdo, ama adeerka dunida haysta ha noqdo, ama mid adeer samada ka soo daadanaya ha noqdo, awood kastuu leeyahy. Inaynu nidhaahno ma kuwaasaad raacaysaa mise waalidkaagaasaad raacaysaa, wax la aqbali karaya ma. Waxaan ka hadlayaa kelmadda ah in la dooransiiyo. Saaka waxaa ku qoran hooyo leh ilmahaygii baa la leeyahay, ilmaha noloshaa fikshinkaa lagala soo cararay, subxaana Allah, ayaa la leeyahay ma waxaad raaci doontaa gaalkaa yimid ee safiirka iyo ambaastarka iyo wuxuu doonaha sheegtee, mise waxa waalidkaagaanu ku raacin? Ilmo marka horeba lasoo sasabay oo lasoo qasbay oo laislahaa bal halkan dhaqan celin ha loogu sameeyo, waa maxay waxaynu ka filaynaa? Kii caafimaadka qabay yaa ee shaqaysanaya $2,000 qaadanayay ayaa is yidhi jannadii Maraykan iyo Yurub bay tallaayoo tahriibay, oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn oo saddex ahayn oo aan afar ahayn.
Bal ilmaha yale Yurub iyo Maraykan laga keenay ee dhaqan celin loo keenay ee aan ku qanacsanayn halkan waalidku ula soo carar, khaladkaasaa ha jiro. Haddaad tidhaahdo ma kaasaad raacaysaa mise halkanaad joogaysa, dee jawaabtii waa la yska hayaa. Waxaan leeyahay, war dalka ha ceebaynina. Caqlan wa sharcan laa yuqbal. Khalad kasta oo jira arrintaasi ummaddu lama qabto, arrin culummadu ay la qabto maaha, inta dareenka iyo wanaagga iyo khayrka ay la leeyihiin maaha. Qofka adeer khaladaadka sameeyey ee carruurta marka hore meesha keenay, sida sharciga loo marinayo, sida ma garatay arrinkiisa loo eegayo, xataa carruurta haddii waalidkoodii u yeedho kharashkaydu ku bixiya. Qof walba waalidkiisii doono halkaa ha yimaado, tigidhada bixiya. Waay lacagtaa bixinaysaan iyo tigidhadaba idinka alle, ummaddaa le adeer, hantiday hayaan oo dhan ummaddaa le, ku badbaadiya carruurtiina. Waxa weeye u dhiib waalidkiisa gacanta ka geli. Marka ama waalidkiisu Yurub ha ku celiyo, ama adeer waxa weeye tuuladii aabbaheed ku dhashay ha geeyo, waalidkiisay u taalla. Wax la aqbali karaya maaha. Wax kasta hadday gaala samaynayso, wax la aqbali karaya maaha. Dalkanba waxaynu adeer ugu soo dagaalanay, gaal iska daayo, war kuwii maxaynu isu dilnay aynu isku diinta ahayn ee aada og tahay dhibaatadiina kala soo dhex martay. Adeer inaynu xor noqonno, diinteenna inaynu xor u noqonnaana kow adeer, taasaa kow ka. Cid allaaliya cid laga aqbalaya ma jirto. Wax allaaliya wax sababa carruurta haddaa celinaysaan, waalidkoodii u yeedha, kharashku bixiya, tigidhada bixiya, kuwaas keena kharashkooda. Haddaa leediin dowladdaa dhani ay leedahay adeer 22 tigidh ma awoodayno oo waalidku ku imanayo, ummaddaannu uga ururayna, annagaa u dawarayna hadday sidaa leeyihin. Laakiin ilama aha. War waa awoodaysaan idinku, tigidhada bixiya, waalidka u yeedha, carruurtooda ha u caqli celiyaan, ha la hadlaan iyagu, iyagoo xore carruurtooda ha celiyaan. Waxaa kaloo ka daran waalidkaa miskiinka ee Yurub ka shaqaysanaya, ilmahaasi waxaa laga yaaba inuu ashkateeyo oo qaarkood 20 sannadood, 30 sannadood, 5 sannadood loo jaro, uu yidhaahdo meel buu igu tuuray Guantanamo lamida oo waa lay garaacay oo ma garatay qaar inkaari ku dhacday baa meel iga helay ashkatada. Iminkaba iyagaa warka gudbiyey carruurta. Markaasaa waxaa mashruuc baa la sameeyey la leeyahay meeshii argagixisaa joogta caynkaasoo kaleo sidaasoo waa loo daatay meeshii. Wax kaleba may jirin. Anigu kuma qanacsani nin wadaada ama gabadh wadaadada, noocu doono ahaado, cilmi kasta ha yeesho, qofku waa xor adeer. Inaad tidhaahdo qof baan meel ku haynaya adigoo aan sharciyadna u haysan, isla markaasi si caqli iyo xikmad leh aanad ma garatay u isticmaalayn, waa inaad qofka hab qancin kara iyo society lagu ilaalin karo, ilmaha raaligelin karaya aad u samaysa. Taasi adeer waa case kale oo innagu waa sidaynu isu saxayno, laakiin marnaba lama aqbalayo in dowladdii intay wasiirra soo fadhiistaan, haddaad raacaysaan gaaladana diyaar baanu nahay, haddaad waalidkiina raacaysana diyaar baanu nahay. Wax la aqbali karaya maaha. Ilaahay siduu khayrku ku jiraa ina waafajiyo.